Waaxidowna soo waraabi adiga wax noo yuwaade.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, maanta waxaa isugu soo baxay dhammaan dadkii shacabka ah iyo maamulkii degmada Ceeldheer si Allah subxaanahu wa tacaala loo weydiisto in deegaanadan oo muddo 2 sano ka badan abaara uu soo qaboojiyo. Dadkan shacabka ah ee gadaasheeda jooga maanta waxay isugu soo baxeen in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay baryaan, islamarkaana ay roob doonaan, Ilaahayna ay weydiistaan wax allaala wixii iyagu markaas ay doonayaan. Waxaana dadkan shacabka ah maanta ay dhammaantoodba yihiin kuwa Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaya inuu roob siiyo, islamarkaana deegaanadan uu soo qaboojiyo. Degmadan iyo deegaanada hoos yimaada muddo ka badan 2 sano waxaa ka jirta abaar, waxaana sidoo kale dadka shacabka ah ay noqdeen kuwa halkan isugu yimid maanta. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkan dadkan shacabka ah salaada roobdoonta kula dukaday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiiyey in deegaanadan uu soo qaboojiyo.
Waxaan rajaynaya Allah subxaanahu wa tacala inuga dul qaado, annaguna aan, maxaan ku idhahdaa, u wada istaagno dhammaanteen. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Aayadaha Qur-aanka oo soo qaatay wadaadka waxaa ka mid ahayd: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilahay wuxuu samey makhraj iyo meel uga baxso dhibaatadaas. Sidoo kale, "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, amarkiisa waa u fududeeya. Sidoo kale aayad kale waxay leedahay: "Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, dunuubtiisa la dhaafaa. Arrin cadiim oo weyn oo abaalmarin Allah subxaanahu wa tacala agtiisa waa leeyahay. Marka waxaana kaga baahan yahay marka ugu horreysa Allah subxaanahu wa tacala inaan ka baqno, inaan iscafino, qulubta la isku furo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan halkan u nimiday inuu naga aqbalo dhammaanteen aan niyeysano. Qof aan rabin maantay in dadkan iyo deegaankan ummaddan qabowsato ma jirto. Waxa halkaas sukaana keena oo Allah subxaanahu wa tacaala asagaa haystay, cid kaloo haysta ma jirtee, inaan, maxaan ku idhahda, ka barino. Waxaa la rabaa dadku marka ay sidaa yihiin, isku qulubka yihiin, ay ku jiraan ardada dugsiyada Qur-aanka ee yaryar aan dunuubta lahayn ay ka mid yihiin, dadka ahlu cibaadada ah oo shuyuukhda ay ka mid yihiin, nuuc walba isugu jiraan, niyaddooda hadday isku furaan Allah subxaanahu wa tacaala dartiisna ay isu cafiyaan, waxay Allah ka dalbadaan way ka helaan.
Degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd degmad barwaaqo ah, waxaana sidoo kale labadii sane ugu dambeeyey halkan ay noqotay meel abaar ah, iyadoo dadka shacabkaa dhowaan ay diirrimaad heleen. Haddana hadda waxay u baahan yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala mar kale uu qaboojiyo, isla markaana deegaanadan ay noqdaan bashbash iyo barwaaqo. Saciid Umar Macalin, Dash Somali TV, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.